Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Caynaba, waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsamay dowladda hoose ee degmada Caynabo sanadkii lasoo dhaafay 2015-ka iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan 2016-ka inay ka qabtaan degmada Caynabo.
Markaan xuso runtii qodobeer ka xuso waxqabadkii sanadkii hore ee ayna dhaafay 2015-kii iyo ku talagalka sanadkan cusub. Sanadkii hore run ahaantii marka 6dii bilood oo hore dowladda hoose waxay ugu weyneyd ay qabatay waxaa ka mid ahaa maamul daadejinta hoos yimaada degmada Caynabo oo runtii sarfey laga saaray, iyadoo ay heegan u ahaayeen ama hogaaminayeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka intuba. Magaalooyinka waxaa ka mid ahaa, markaan yar xuso, Garhkaa ka mid ahaa, Dhudhubkaa ka mida, Barkada Cali Xirsibaa ka mida, Qori Dheeraa ka mida. Muhiimadda ugu weyn ee dowladda hoose ay u samaysan tahay ay tahay bilicda iyo horumarinta magaalooyinka. Gacan laga geystay runtii waxa weeyaan dayactirka wadooyinka laamiga ah oo meelo jajaban runtii haba yaraadeene wax laga qabtay, si oo ay ka mid tahay magaalo madaxda degmada Caynabo ee Caynaba, Wadaamago oo meelo ka mid ah iyagana wax laga qabtay runtii. Intaaba runtii waxay dowladda hoose gacan weyn oo ballaaran markasta ka geysata oo heegan u tahay horumarinta nabadgelyada ama wax ka qabadka nabadgelyada guud ahaan gobolka. Haddaan nabadgelyada wax laga qabanin, horumar kale oo soconaya ma jiro. Waxaa kale oo maaragtay ka mid ah oo muhiimad weyn u leh dhismaha xarunta dowladda hoose oo hadda socda runtii, oo haddana socda, dhamaystirkiisina insha Allah laga yaabo inuu uu dhow. Run ahaantii waxa weeyaan waxyaabaha noo haddii lagu leeyahay ballansan ama noo baleensan sanadkan in wax laga qabto waxaa ugu horeeya bilicda magaalada, in la hormariyo magaalo madaxda bilicdeeda iyo nadaafadda wax laga qabto oo la hormariyo. Maadaama ay tahay magaalo madaxdii gobolka hadda ayaa waxay noo qorshaysan tahay nadaafadda iyo bilicda iyo hagaajinta wadooyinka inaanu ka priority-ga siino runtii sanadkan. Shaqaalaha, dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose runtii waa weeyaan oo aanu rabno haddii Alla ka dhigo in la xirfadeeyo.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxa uu ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Saraar inay sida ugu hufan u soo bixiyaan cashuurta si loo dardargeliyo waxqabadka dowladda hoose ee sannada 2016-ka. Waana kan xogayuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya mar kale.
Ama runtii oo nala ku canaantay oo nala hor keenaa, waxba la qaban maayo. Dowladda hoose waa iska fadhiid, wax alla waxay qabanayaan ma jirto. Waa run, maxaanu qabanaa? Wax ku qabanaa si aynu gobollada kale ee la midka ugu tartanno, ula tartanno oo ama u gaadhno ama uga horeynaba. Waxaan leeyahay oo dadka ku yeeyaa inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waxaan kaloo uga digayaa runtii dadka dhulka ku haysta cashuur la'aanta ee dhagxanta iyo jeexidmaha iyo waxa la midkaa dhigay ee xanibaadda ah ee aan meel la mare laga helayna, kuwaana digniin ayaan siinayaa. Waxaan kaloo digniin siinayaa dadka dhulka leh, daaraha ah, ama kuwo hore ha ahaadeen ama kuwo dhexe ha ahaadeene, ee ilaa iyo hadda aan ku soo laaban ee waxba ka qaban, ee waxa weeyaan magaaladana qashinka iyo dhibaatooyinka dowladda hoosena dhibaatada ku haya runtii inay ka ilaaliyaan. Ciddii bixin weyda, waan ku celcelinayaa kelmadda, ciddii bixin weyda cashuurta, ama dhul ha lagu lahaado ama hanti kale ha lagu lahaado ama gaadiid ha lagu lahaade, ciddii bixin weyda sharciga un baanu isdili mayna, dee sharcigaan la codsanna.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.